Maanta waxaa lagaa codsanayaa Soomaalinimo inaad u sheergaraysid, islaamnimo aad u sheergaraysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar kastoo dib loo doorto waxaa farabataa in dhulboob fara badan uu yimaado, ummaddu ay madaxa iskula gasho. Dabcan waxyaabahaasoo dhan isaga ayaa mas-uul ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka uu boobo, inuu ummadda isku dhufto, in ummaddu ay kala dhimato, waxaasoo dhan mas-uul isagaa ka ah. Bliis bilfadlan sii sheergaree, meel fog gaarsii. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war baan kula wadaagayay, adna waxaan kaa codsanayaa bilfadlan sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Damdamiska oo dabcan xere ciidan hore u ahaan jirtay oo hadda dad shacaba ay degan yihiin ayaa dabcan la damcay in si xooga looga raro dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Damdamiska dabcan ama Saybiano waxaa degan beelweynta Sacad oo ka tirsan beelweynta Habargidir. Madaxweynaha dabcan Galmudug State Qoorqoor ayaana xaliyey. Saaka waxay ku beegneed maalintii la rabay in hilfaha loo qaado deegaanka Saybiano si xoogana dadka looga saaro. Damdamiska dabcan waxaa rabtaa xaaska koobaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo doonaysa inay guryo fiilooyin ka dhisato. Laakiin hal su-aal baan ina weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud door kasta uu yimaado, waa maxay sababta guryaha layskugu qabsado ama dhulka dhulboobka uu yimaado? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dabeecad ah mar kasta oo dib loo doorto in dhulka uu boobo, cirka iyo dhulka iyo hantida ummadda uu boobo. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadiisa ayaa ah mar allaala marka la doorto dhulboob inuu keeno, musuq maasuq baahsan inuu keeno. Assalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal. Dabcan barnaamijkeenaynu hore usii gelaynaa. Mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, waa maxay sababta dhulboobku uu farabato oo kiisaska dhulku xaddhaaf u noqdo? Mise Xasan Sheekh Maxamuud baaba jecel markuu soo laabto inuu dhulka iyo dadkaba boobo?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha weydiisay Engineer Gaas. Waa wax shacabka Soomaaliyeed la yaaban yihiin. Doorkiisii hore hadeed adigu inaad joogtay maaqaani, Xamar waxa waaye ayraboorka dhul weyn oo agtiisa ah oo meel Buulaxube la yirahda ku yaalay, oo waxa weeye dadkii bangaar iyo bangiga u shaqaynahayay dowladdii hore waxa weeye ka iibsatay. Marka yani waxa weeye ay muxuu ahaa oo weliba waraaqa siisay oo muxuu ahaa oo ay muxuu ahaa bishiiba wax muxuu ahaa ka jaran jirtay, oo dadkii dowladda u shaqaynahayay oo beeshinka noqday ay ka iibisay. Nin walbaba gurigu ku jiray oo war dowladdu lahayd ayuu ka saara, ma garat?
Haye, ku soco.
Wax madasha la yirahduu sameeyey. Madasha markii doorashada la gelayay ayuu wuxuu sameeyey wax baarlamaanka kala direen toddobada madasha waxa la yiraahdo, oo Jawaari baa markaa guddoomiye ahaa ayuu ku jiray. Dhib badan baa ka dhacay arrinta, dacwo badan baa ka dhacday. Adigu calaayi xaal waa laga soo gudbay. Waxa weeye waxaa hadda la tirinahayay inta Abgaal haysto xalana, waxaa inta Habargidir haysata 40 iyo intaas, Abgaal intuu haysta 40 iyo intaasay xala noqdeen. Ma iskuullaha, ma warshadaha, ma wasaaradaha? Adiga calaayi xaal dhulkii baa lagu waashay oo dastuurkii baa la kala tuuray. Haddana dhulkii baa waa ujeedaa waxa ka taagnaa habartaaran la yiraahdo oo isaga qabaa dhulkaa rabtaa la yiri. Waxay ogyihiin shacabka Soomaaliyeed haddii wax dabdamiska oo booliska wax loogu qabanayo dowladda waa iska tashan lahaayeen oo waxa weeye waa samri lahaayeen, laakiin dad awal dhulkii boobay oo dhistay oo waxa weeye wax gatay ganacsatada haddii la jifo ah, wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye, wallaahi wax la yaab la waaye. Laakiin xalay Ilaahay mahadiis waxaa imaaday muxuu ahaa ninkii Qoorqoor la oran jiray. Halkaa fursad buu ka helay, taageeraa buu ka helay. Adigu calaa ayi xaal hadda waa maanta waa un kala degan tahay. Waxaan maqlahayay 3 bilood iyo wax saas iyo 2 bilood, waxay taa ma aqaanay, 2 bilood ayaa fursad la siiya looga harimayo dadkaas, ma garat?
Okay, laakiin mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, waa maxay sababta dhulka loo boobo horta?
Waxa weeye dee ninka kan waa inji oole, waa waxa weeye waad garan kardhaa, dhaqankiisaa dareemi kartaa. Hadda maanta 20kii adaa su-aashaa kugu soo celinaya, waatuu yidhi ha laysku imaado maxaa ahaa maamul goboleedyada iyo aawe maaragtay.
Wax imaaday ma la yimi?
Waa la kala booday, waa la kala booday, waa la kala cararay, waaba la kala irroobay, see la isugu imaanaya?
Alxaasil waxa waaye waa la kala booday. Soomaaliya ceel bay ku dhacday, ilaaha u maqan. Waa kaasaa maantay waxay ila tahay nin imaanayaa ma jiro. Nin imaanaya daqoorqooro meesha bateeri ku laho haddii Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa ma ahane. Lafta Gareena waa baqaya, Axmed Madoobana waa baqaya, danina iskaba daaba hadee horeyba uga tashada war ugu dambaysa lama yaqaano. Waa saddexdii maamul oo ugu muhiimsanaa. Maxaa marka Soomaali maxaa maanta u talaa balaan rognay, maxaa u talaa injineer?
Dabcan waxaa u talaa in nin walba gurigiisa uu aado kana tashada Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ayax.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhulboobka dhulka la xaraashanahayo oo ganacsata wax yar laga siinahayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay maanta ceebta halkaan taagan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saaka ma Qoorqoor baa Alla ku badbaadiyay, xabadda ma dhaadhici lahayd hadduusan degdeg ku imaan oo uusan xalayta koleyba waxa weeye oo qolada amniga iyo booliska iyo la fadhiisan. Wax ka soo baxay anigu ma aqaan, laakiin uun saakeeto koleyba Xamar haddaan wareystay, anigu ma jooga Xamare. Waxaa la yidhi maanta xabaday kama dhicinin, Qoorqoor baa dhex galay. Ilaahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa taa, saasay noqotay. De Soomaaliya ha ka tashato oo waxaan anigu leeyahay aqoon-yahanada aan ku talin lahaa waxa weeye warshir ha la qabto, war caasimadana Xamar ha laga wareejiyaan dhihi lahaa. Kumeelgaar, meel kumeelgaar, ama Baydhabo ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto. War waxaan dhihi lahaa aniga waxa muxuu Laascaanood baa maanta ugu amni badane, xataa Garowe yaa la geynaa, maxaa la geeyaan dhihi lahaa anigu ku talin lahaa. Shirkaas ha lagu qabto muxuu Laascaanood baan dhihi lahaa, la isugu tago, ma garat?
Okay, tusaale ahaan hadda airportka dhowaan wuu xirmay, lacag $9 la saaray qof kastoo muwaadin oo ka dhoofaya. Markii la dabagalay lacagtii waxay noqotay in naagta Xasan Sheekh Maxamuud ay dul saaratay qof kastoo shacab oo airportka ka dhoofaya. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma waxaa loo doortay isaga iyo naagi isaga loo doortay in naagihiisa iyo ciyaalkiisa ay ummadda dhibaan, mise inuu ummadda ka qabto naagihiisa iyo carruurtiisa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Wax la yaabo waaye, wax la yaaban waaye wallaahi. $9 oo dhowr beriid baa airboortka u xirnaa oo shacabkii Soomaaliyeed bixi waayeen. Waxaa lagu leeyahay islaanta yarbaa waxay tiri tan kalaba waxay ka qaadataa 8, anigu ma waxaana garac garac dhalay. Bal halkaas idinku eega, madaxweyne waxa weeye NGO-la oo waxa weeye kala islaamihiisii iyo heeladiisii iyo xidid qolooyinka xididkiisa ah kala yaacahayaan oo boobka maxaad bagi moodaa? Marka waxay ila taha hadda ciidamaba ma jiraanba, aaway tababarkii socday maanta? Ma in dhul laysku qabsadaan rabne, tababarka iyo badaha iyo howlaha la rabay. War dhulkiibaaba lagu mashquulsan yahay. Waxaa la yidhi waa 500 oo boos, 500 oo boos. Waxa weeye wuxuu ku laaluushaa la yidhi 20 20-ka booliska iyo waxa hoose iyo amniga iyo waxba ku laaluusho, islaantiisana dhowr boqol buu u rabaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax lala yaabo waaye, wax lala yaabo.
Okay, tusaale ahaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ayax noqday, ayax loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, sow ma habboona in maamul goboleedyadu intay ka go'aan sida Deni oo kale, Puntland oo kale, qof walba geesu istaagu dhowniyo aniga Soomaaliya waa lagu kala tegay, dastuurkii lama xishmayn, madaxweynihina suu doonu yeelaya. Marka inta Soomaali la helayo anu geeskaygaan istaagsanaanaya, Soomaali mida markay timaado ha la yeero.
Xasan Sheekh Maxamed markuu dastuurkii waxa weeye oo lagu wada dhaqmahayay oo tuuray, isagaa istuuray. Maanta cidna madaxweyne uma aha, anigu saan aaminsanahay. Waxa weeye ninkii maamul goboleed oo maanta Xamar soo aadana waxa weye waa nimaan habeen jirin bay ila tahay. Ee shir ha la isugu yimaado koleyba iyo koleyba oo maanta dani koley Nairobi buu joogaa baan maqlahayo, hay'adihii iyo oo la kulmaya beesha caalamka. Koley beesha caalamka iyo waxbaa Nairobi ka soo baxaya. Waa Axmed Madoobe iyo lafta Axmed Madoobena waa jiraa, Lafta Gareena waa tegayaa bay ila tahay iyo Qoorqoor. Wara isugu tagaa halkaasoo Nairobi intay isugu tagaan. Waxaan dhihi lahaa anigu waxa weeye meeshaas ha lagu xushmeeyo, bal shir ha lagu qabto, bal Laascaanood Sool, bal shir ha lagu qabto Laascaanood si la isugu yimaado. Isaguna waa imaanaya, beesha caalamka kula jeekada soo qabanaysa ila tahay, waxba isbedeli doonay, saan iskuma noqonaysee. Waxa weeye bal waa la tashanaya, rabbi iyo ragba ka quusanayna, laakiin masaakayta oo magaaladii caasimadeenii koleyba waa ka shaki. Waa waxa weeye maantay ummadda Soomaaliyeed maantay Xasan sidii loogu dhiibay iyo maanta meeshuu taagan yahay Oo dastuurkii u tuuray oo maamul goboleedyadii kala tageen, shacabkii Soomaaliyeed kala tageen, 75 jir isku hayla ummadda Soomaaliyeed maanta oo hadda ka horna xil soo qabtay oo intaa Xamar joogay oo u dhandooro oo wiil yaroo cusub aan ahayn oo inqilaab ahayn. Waxa weeye maanta ha ku eedo, hadee Ismaaciil Cumar Geelle ha ku eedo, isagaa usoo dhiibay, ha ku eedo.
Okay, shacabkii shalay damdamiska ka mudaharaadayey waxa ay lahaayeen Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo naga raalli ahaw, dembi baanu kaa gallay, naga raalli ahaw, qof ayax ah ayaan dalka u dhiibnay, adiga ayaana kugu bedelaya. Soo macquulgal sow ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay garowsadeen inay khalad ka galeen madaxweynihii sagaalaad Cabdulaahi Maxamed Farmaajo?
Ahey, waa maqlahaye, oo weliba cayda afkooda ka soo baxaysa waa maqlahaye. Dameer muxuu ahaa Xasan Dameerow dhaw dhac ceebta adduunka ka dhacda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ku uri dad baa weeye madashi maamuladii layguma soo darin. Firriya hadda ma lascaanuu fadhiyaayo, hadda haddii lagu soo dari lahaana waa imaan lahaa Xamar miya? Xamar waa imaan lahaa.
Dabcan say ila tahay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxaan halkan kula talin lahaa Fardhiye iyo ku-xigeenkiisa Nairobi ha tagaan oo waxa weeye halkaasi aadeeno. Waxa weeye maamulka kan oo dadiisi uu beesha caalamka ku lahaa sida dani uu ugu doodahaya inaan dowlad dhexa jirin oo wax u soo marayn oo dastuurkii lagu kala tegay. Orodoo Nairobi tag baan ku dhihi lahaa Fardhiyo, orodoo tag Nairobi oo waxaad yeeshaa maamulka kan u raadi, beesha caalamku waa aqoonsanayde, Xasan baa warqadoodii hoosgeliya ila tahay. Orodoo u raadi, muxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa aniga meeshaan Xamar wax kaama soo ma jiraane, orodoo Nairobi tago, maamuladaas wax la soo qaybso oo ka kac meesha. Maxaa fariisiiyey madaxweynaha? Maxaa fariisiiyey?
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wixi doonaa.
Insha Allah.
Soo dhowow. Marka hore maanta waxaa lagaa codsanayaa soomaalinimo inaad u sheergaraysid, islaamnimo aad u sheergaraysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kastoo dib loo doorto waxaa farabataa in dhulboob fara badan uu yimaado, ummaddu ay madaxa iskula gasho. Dabcan waxyaabahaasoo dhan isaga ayaa mas-uul ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dhulka uu boobo, inuu ummadda isku dhufto, in ummaddu ay kala dhimato, waxaasoo dhan mas-uul isagaa ka ah. Bliis, bilfadlan sii sheergaree, meel fog gaarsii. Jaw jaw.